Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, kusoo dhowaada barnaamij gaara oo aan ku eegano hay-adda United Darwiish Community Organization, oo ah hay-ad Maraykan ah oo ay dhiseen qurbajoogta gobolka Cayn oo inta badan ka shaqeysa arrimaha khayrka iyo samafalka, ayaa markii labaad waxa ay gurmad ballaadhan ay gaadhsiisay barakacyaasha degan balliga Shangale ee duleedka waqooyi ee magaalada Buuhoodle. Hay-addu waxay kaamka barakacyaasha ee Shangale ay ka fulisay adeeg caafimaad oo isugu jira baadhitaan iyo daawooyin la gaadhsiiyey dadka danyarta ee halkan ku nool oo isugu jira hooyooyinka iyo caruurta iyo dadka waayeelka. Sidoo kale hay-addu halkan waxay ka qaybisay marakaneecooyin daaweysan oo loogu talagalay hooyooyinka uurka leh iyo dadka waayeelka iyo dadka iyagu jilicsan. Sidoo kale hay-addu halkan waxay soo gaadhsiisay gurmad ballaaran oo biyodhaamin oo ah markii labaad. Waxaana halkan ka hadlay mas-uuliyiin ka socda hay-adan oo iyagu sheegay inay garab taagan yihiin dadkooda dhibaataysan iyagoo halkan ku nool xilligan oo lagu jiro xilli aada u adag. Sidoo kale waxaa halkan ka hadlay qoysaska barakacayaasha iyo horjoogayaasha oo iyana si weyn ugu mahad celiyay hay-adan oo ay sheegeen inay markii labaad ay deeqdan kala ah soo gaarsiiso.
Calaa rasuulillaah sayidina Maxamedin wacalaa aalihi wasaxbihi ajmaciin. Ilaahay ayaa mahad iska leh subxaanahu watacaala. Maanta maalinkii labaad waxaa nimi kaamka Shangalle, kaasi oo annagoo ah hay-adda Darwiish Community Organization aanu keennay phase-kii labaad ee biyaha macaan oo laba booyadooda. Sidoo kale waxaanu keennay 100 shandarawo oo aanu qaybinay hooyooyinka uurka leh iyo waxaweye kuwa caruuraha yar wata. Sidoo kale waxaanu keennay iyagana daawooyinkii. Dadka halkan jooga waxa weeye xaaladooda waxba lagama waxa weeye afka lagama soo koobi karo. Inta aanu wax siinay in saddex laabkeed ka badan oo baahi waxa weeye dhinac kasta taabanaysa ah ayaa meesha waxa weye ka jirta. Waxaanu leenahay dhammaan dadka samafalayaasha ah iyo hay-adda Darwiish Community waxa weye madaxdeedaba, dadkani waxa weye baahidoodu waxa weye 1 iyo 2 iyo 3 iyo 4 iyo 5 iyo 6 iyo 7 midna kuma dhammaanayso. Waxa weye xagga waxbarashada hadday tahay, xagga caafimaadka hadday tahay, xaggii waxa weye asaasi noloshii asaasiga hadday tahay, intaba waxa weye inahaas ayaan kusoo koobaynaa. Asalaamu calaykum.
Waxaa Shangalle, barakaca Shangalle weeye dadka. Waxaana soo gaadhay maanta hay-adda Darwiishka baana soo gaadhay. Ilaah baa mahadle, waa u mahad celinaynaa. Mahadda labaad baanu siinaynaa. Shandarwooyin 100 ay noo qaybiyeen, daawooyin bay keeneen, biyo booyadaha laba booyadooday keeneen. Iyada iyo howlwaneedo la socdaba waa u mahadnaqaynaa, mahad baanu siinaynaa. Halkan waxaa taagan dad kale oo fara badan oo ama umula'a ama xanuun qaba ama daryeel la'aan qaba badan oo u baahan in la garab galo. Intaa iyo in leeg iyo in leeg iyo in leegoo kalaa sii baahan. Waxaanu leenahay inay intaasunba ina awooddoodu maanta aynu soo gaadhay. In kalena waa ka doonayn in la soo gaadhsiiyo daawada iyo biyaha iyo shandarawada iyo oo nooc walba leh. Aad iyo aad baan ugu jecsannahay. Baahidu lama koobi karo, meel kasta baahidu waa ka taagan tahay.
Bismi illaahi raxmaan araxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu. Halkan waxaa weeye waa IDPS-ka Shangalle. Aniguna waxaana guddoomiyaha IDPS-ka Shangalle. Ilaahay baa mahadle. Maanta waxaa na soo gaarsiiyey, Ilaahay baa mahadle, laba booyadood oo biyaha iyo dawooyin iyo 100 shandarawo oo ay u qaybiyeen dumarka umulaha ah. Ilaahay baa mahadle marka koobaad iyo marka labaad iyo marka saddexaadba. Mahadda Ilaahay kadib waa u mahadnaqaynaa waxa weeye Darwiish Community, waxa weeye sida sharafta leh ay uga shaqaynayaan kaamka ee waxa weeye dadkooda ay ugu soo gurmanayaan. Halkan waxaa dhinacyadeeda jooga odayaashii kaamka iyo waxa weeye howlwadanadii. Waxa weeye Ilaahay baa mahadle. Daawooyinkaa waxa weeye ayna soo gaarsiiyeen iyo biyaha iyo shandarwadaba dadkaa baahna ay u soo gaarsiiyeen, aad iyo aad bay ugu baahnaa. Ilaahay baa mahadle.
Waxaan kuu sheegaayay dadweynaha Soomaaliyeed iyo nimankaa soo bixiyey ee khayrlahaasiiyo Darwiish soo bixiyeyna soo gaarsiiyey deeqda ka kooban saddexda nooc ee biyaha, daawada, shandarawada. Waan ugu mahad celinaynaa, aad iyo aad baan ugu mahad celinaa. Alxamdulilah rabbilcaalamiin, Ilaahay nooga soo qaaday, alxamdulilah. Ayaguna dee wayna siiyeen, Ilaahay khayr ha siiyo. In naloo soo badiyaanu doonaynaa oo naloo soo kordhiyo. Baahi badan baa ka jirta kaamka, aad u fara badan. Waxaanu doonaa hadday raashin tahay, hadday wax kasta tahay, dhar iyo dhuuniba waa u baahan yihiin, biyuhuna ugu sii baahi wen yihiin.
Alxamdu lilaahi rabbilcaalamiin. Ilaahay baa mahad leh.
Aad iyo aad baad u mahadsantihiin idinka iyo walaaladayada biyaha noo keenayba ee Darwiish. 90% baad mahadsantihiin. Baahida meesha aad iyo aad bay u badan tahay. Biyo iyo inaad biyaha noo soo badisaan iyo wixii baahi ahee muxuu ahaa meeshaba ka jira baanu u baahannahay idinkuna.
Ilaahay wax loogu mahadnaqaanu ka helay, Ilaahay wax loogu mahadnaqaanu ka helay. Waxaanu sheeganhaynaa annagoon xoolo haysan oo adhi noo xeraysnayn oo geel noo xeraysnayn oo xoolihii aanu ku noolayn joogin baanu hay'adaha meel bannaan u fadhfadhinaa. Qoladii wax noo heli kartaaba inay waxna siisaanu rabnaa, inayna soo dhaqaalaysaanu rabnaa, inay noo soo degdegaan baanu rabnaa. Ilaahayna nooga soo qaado. Annaga warkayagu waa sidaa: biyahaanu u baahannahay, baadkaanu u baahannahay, biyihii, daawadii Darwiish noo keenay waanu haynaa, waanu u tubannahay iyo shandarawooyinkii. Ilaahay mahadi ha ka gaadho, isagana waanu ugu soo ducaynhaynaa in Ilaahay cudurrada la sheegayo reeraha ka hayo, Ilaahay nabad yeelo. Annaguna dhaqaalaha inaad noo soo korkordhisaan baanu rabnaa. Saasaanu ku mahadsannahay, idina ku mahadsan tihiin.
Shangalle yaanu nahay. Waxaanu doonaynaa dadka biyaha u baahan ee baadka u baahan ee marakaneecada u baahan ee raashinka u baahan baanu nahay in Ilaahay annagana wax noogu kun soo dhiibo, biyaha noo soo badiyo, baadka noo soo badiyo oo marakaneecada noo soo badiyo, aqalada noo soo badiyo. Oo wixii horena waana soo gaadheen oo waanu ku kifaaxnay oo waa ku wacnaana. Iminkana in nala siiyo oo naloo soo badiyo, naloo soo degdegaanu rajaynaynaa. Idinkana Ilaahaygii subxaana wa tacaala dee haydinku garab galo. Annagana Ilaahay wixii naga kiin soo gaadhay ee hore iyo waxa iminka aanu sugaynaba dheecama shifale ha nooga dhigo.
Again, we came back to the refugee camp of Shangale, which is outside few miles into the Buhole district. This Shangale camp, as we said before, there is a lot of complications have been existing to this camp. But now we are in a school of refugee camp. The school of the refugee camp, as we see, there's seen a lot of problems. They have learned into these places where it's hot place. There is no windows, proper windows. There is no chairs. There is no classes. So you can see the sanitation of the school. You can see the how they are learning. You can see even the board. So they are complaining many problems, including the sanitation, including there is no even building for the school, if no chairs, no even the necessary equipment, just like books. So as our team of Darwish Community Organization, we cannot over all those much things, but as much as we can, we try to cover as we can. Okay.
Bismillaah, salaatu wasalaamu calaa Rasuulillaah. Awalan, Ilaahay subxaana wa tacaala ayaa mahad iska leh noo suurtageliyey maalinkii labaad inaanu nimaadno kaamkan Shangalle oo aanu keenno maalintii labaad laba booyadooda biyo ah, daawooyinkii iyo waxa weeye shandarawooyin aan ugu talagalay hooyooyinka waxa weye umulaha ah, waxa weye kaneecada iyo dabaysha waxay ka galaan aan haysan, halkan jooga kaamkan. Hadda waxaanu joognaa waxa weeye iskuulkii. Iskuulka waad aragtaan, ardaydu waxay fadhiyaan dhulka, waxay wax ku bartaan ma haystaan, samuuradooda waad aragtaan. Sidoo kale waad aragtaan dhismo la'aanta ka muuqata, bac ayay ku fadhiyaan dhammaantood, wiilal iyo hablaba. Sidoo kale waxa weeye jiingad ayay ku jiraan xilli kulaylo ah, roob la'aani jirto, kulayl jiro, xanuuna jiraan, ayaa waxa weeye ay jiingada yar cidhiidhiga wiilal iyo hablaba ay ku wada xaraysan yihiin. Waxa weeye waxaa loo baahan yahay in ay dhismo helaan oo cid kasta oo wax bixisa aan waxay halkan uga gudbinaynaa inay waxa weeye carruurtan oo kale ay dhismo helaan. Ma haystaan waxooya, baahi dhinac kasta oo waxa weeye bini aadamtinimo way qabaan.
Wasaxbihi ajmaciin. Walan marka ugu horeysa waxaan u mahad celinaynaa Ilaahi subxaanahu wa tacaala oo naga dhigay dad Islaam ah. Intaa kadib, haddii aan maaragtay Magacayga ku bilaabo, waxaa la yidhahdaa Jamaal Axmed Cabdi. Waxaan ahay maamulaha dugsiga imka iskoolka Shangalle. Dee iskoolkan hadda aad indhihiina ku aragtaan, waxyaalo badan baa iskoolka maaragtay, duruuf badan ayaa ka jirta. Duruufaha faraha badan waxaa ka mid a, marka ugu horeysa, ardadii xaggii meeshii waxbarashada ay fadhiisan lahaayeen meel hagaajisan ma aha. Waad aragtaan. Sidoo kale biimbiinooyinkaas ayay ku fadhiyaan iyo goglahaas. Sidoo kale dhismahan ay ku jiraan waad aragteen, waa kulayl weeyaan. Wakhtiga iyo xanuunada jirana waad dareemi karaysaan. Marka hay-adda in badanna kaamka way ka shaqaysay, dugsiga Shangalle iyo maaragtay kaamkaba way ka shaqaysay. Waxaan ahaa Darwiish Community Organization. Marka hay-addaas waxaan ka codsanay, iyadoo wax badan kaamka u qabatay Shangalle, inay maaragtay ay wax ka qabato baahiyada maaragtay iskoolka ka jirta, haddii xaggii dhismihii ay noqoto, sidoo kale haddii ay noqoto xagga qalabkii ardadu ay ku fadhiisan lahaayeen, sidoo kale xagga ayaga maaragtay waxbarashada, xaggii maaragtay haddii qalabkii wax lagu dhigi lahaa waxbarashada, sida buugtii, tamaashiirtii, waxyaalahaas oo dhan, haddii inay wax nagala qabato ayaan maaragtay ka codsanaynaa. Saad arkaan, iskoolkan baahi weyn ayaa ka jirta oo maaragtay waad arki karaysaan, gabdhihii iyo wiilashii baa saa isu dhex fadhiya. Xanuunana waa jiraan oo waqtiga lagu jiro waad garanaysaan.